Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka raawanada wartarka laada heraabnimo talaadada taariikhda keedinta waa 9-ka bila lixaad 2025 doorada warkaanka doorkan usan guud doonsan kaanin ba kumda garsooraha Soomaaliyeed Cumar Artan oo markaasi lagu hor surumay inay soo gala dalka Mareykanka iyo Mareykanka oo ku hadalay.
Cayaar kastoo aad qabanaysid magaca Soomaaliya yaa wadataa, haddayna koox noo cayaarin xataa referiga ninkaas waa haddii la yidhaahayo waxaa magacii Soomaaliya mar walba xusmaya.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo weliba iswaayay ku galowka koobka adduunka ee sanadkan kulad markii liindiida gelitaanka Mareykanka sidii xaqiijiyay FIFA. Cumar Cabdiqaadir Cartan oo sanadkii 2025 liin aqoonsi garsoorahanka Fayla Afrika ee Reggae iyo weliba isu kuma tahay garsoorayaal liin xuladan iyo dhexdhexaadiyaan ciyaaro koobka adduunka ku dhiya Mareykanka, Canada iyo Mexico. Abahato markiisu markaasi ku degay magaalada Miami kuleed safar ku saaday waa Istanbul. Ciidamada ilaalada xuduuda Mareykankiina baaritaan dheeraad iyo ka sameeyeen in ka dambeyn waliba iyo indiidan inay soo gala dalka. Sarkaal ku tirsan hay'adda kastamka iyo weliba ilaalada xuduuda Mareykanka CBP oo markaasi aan warramay warbaahinta CNN ayaana sheegay in Cumar Artan liin araga in isu markaasi hanqalana galitaanka USA kuleed baaritaan amni, balse ma faahfaahin sababta rasmiga go'aankaasi. Soomaaliya weliba ku mid ah dalalka markaasi uu sameeyay xayiraadda socdaalka ee maamulka ulkhayka Mareykanka Donald Trump, taasoo sheentay in muwaadiniin dalkan la ka sameeyay baaritaan adag. FIFA ayaa weliba bayaan yahay hasaartii ka sheegtay iniya waldooraya aan kala haynin go'aanada socdaalka ee dalalka martigeliya tartankan, iyadoona xustini dowladda martida liingaya go'aamiyaasa qofka la siiyo fiisaha iyo weliba qofka liin ogolaado inaysu dalka isu gala. Xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya iyo weliba la xiriiray FIFA silin hal sharaxaad dheeraad ah meelo mas'uuliyiinta Soomaaliya markaasi sheegeen in Cumar Artan isweedi dukumenti sax iyo weliba baasaboorro diblomaasi oo liin ku galay fududeynta safarjey. Xogyahay Arlaadi weliba xaqiijiyay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan uu subariyay is hadiiri doona magaalada Muqdisho. Sidii markaasi xogtiya tilmaamasa FIFA ayaana garsoore Cumar Cartan in sheegtay in kiiskaasi uu ko markaasi la xiriira socdaalka, isla markaasna awood sharciyada aan lahayna inay si toos ah farageliyaan ama iyo walan ku qabadaan. Kulid markii xal ku diiri waayay arrintaasi, FIFA ayaa weliba indartay tikidkii isu reetaanka nagada lahay Muqdisho. Cumar Artan iyo weliba ku mid yahay garsoorayaasha magaca dheer Afrika, welibana xaaladiisa iyo si weyn aan ku darartay bahda banooniga lugta gudo iyo weliba waxaan banaankaba. Maxaa codska wartalka laaday Muqdisho. Macalin Mahdi weliba is markaasi magaalada Muqdisho ka bandhigay hubtarbele, gaar ahaan hotelka Eli. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo markaasi warteelada dahobay iyo weliba is markaasi gudo magaalada Muqdisho sheegay ha ka bandhigan hub ciidan tarban, kaasoo markaasi la sheegay in la ku qabaday hotelka Elite. Weliba is markaasi in ku digay dhammaan mucaaradka iyo weliba guud ahaan Soomaalida lan alalankii markaasi hub haysid guriyay in is markaasi ciidamada iyo aan ka gala doonaan. Waa ko Macalin Mahdi oo ku hadlaw.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaan kala heshaan linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori hotel staafkiisa iskale, security-ga hotelka iskale. Intaas laga soo bilaabo bastooladaas 25-kaas intaas ujeedaana waxaa laga soo qaaday hotelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been lagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaba in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirta in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jirin, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro. Su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed hala maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dambiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, maadaama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan ee caasimadanna uu u yahay maaragta bilica u yahay dadka public waayo. Sideedaba hotel haddaa aragteen waa meel publica oo dadka oo dhan ay maaragta ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyahay oo kale lamid ma ahan. Sidiisuu usoo shaqayn doonaa. Qorshaha dowladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hotelkana sidii aan ugu cawey jirna dhammaanteen aan ugu wada caweyno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dowladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalka iyo dadka uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Dowladda kaliya ay rabto inay isku sababto oo qabiil ay leeyihiin.
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan waxaa iska leh qabiil malahan, hubkan waxaa iska leh nimanka mucaarada.
Hubkan waxaa iska lahaa nimanka odayaala. Sidaa la socotaan Miniraayo, sidaa la socotaan Miniraayo waa loo yimid iyadoo ammaanaha la yimid, udaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey, taasaa keentay in la soo aado. Hub la qabtay oo dowladu qabatana oo dowladda awalba iska lahayd, marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda ugu jiray, haddana haddaa gacantooda lagu dhigana waa la baxayna. Intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana waxyaabaha la wareegay kamida, asagana waa sii duuba kartaa Cabdibila Mufsid. Waa mahadsantahay.
علي علي علي، ميكروفونك soo bixino, microphone soo qor abu, microphone soo qor, microphone soo qor. Yaa qajurmad dadka qajurma ku jooyada cod. علي، ميكروفون soo qabno, microphone.
Dhinaca kale, milkiilaha waa Hotel Elite waana wasiir hore amniga oo markaasi ku hadalay hubkii lahakabandhigkii guda magaalada Muqdisho. Mulkiilaha Hotel Elite Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaasi hay wasiir hore ee amniga weliba isu markaasi isu ka hadalay shirjirayd oo macluumaad isu qabaday Hotel Elite, gaar ahaana usakabandhig hub badan. Waa mulkiilahan weliba isu sheegay hubkan qaar kumida sida drones iyo weliba lama drones iyo weliba qaar kaloo markaasi hubabka fudud iyo markaasi hubka markaasi la ilaalaya hotelka wala barjoona markaasi lahayn, laakiin weliba sheegay hubkaas tribeelka meelislaag inaysu markaasi mulkiyadiisu lahaynna waana iyo markaasi aan ku ogayn meelisay. Weliba sidoo kale isu sheegay inay hotelka is hirnaado doono ilaa iyo mar dambe markaasi isbedel isu kordhiyo.
Marka la leeyahay dalka la dumin oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea waa dad soo shaqo tegay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya commenti ku dhiigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytala intaas leeg u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sida aad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la iisoo sheegayay oo lasoo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinaya hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn, xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen inta mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyay, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan heedaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu kamid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinayay. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waa nugu yar yihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yacni waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen oo ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamayo.
Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meesha ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa Allah, intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyen ka soo tagay oo aan ahaa oo aan xabad bastoolada oolina, waxaan arkay malaha dhowr kun oo qori hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga helo hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynaya mas'uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay-adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen, amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysa lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yani tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo uu kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sane ee ugu dambeysay, sida la socotaan, waxaan kala shaqaynayay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayay runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadale inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanadii bar ayuu nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas-uuliyad waxa ay hadda bandhigayaan ama hoteelka gudihiisa lagu sawira ka ballaaran ayaan qayb ka ahaa. Inagoo guddi ahoo 11 qofood ka kooban waxaan maamulaynay oo aan guddi ahaan ku haynay oon mas-uuliyaddooda haynay ciidamo loo yaqaano Macaawisley oo kor u dhaafaya 5000 oo qofood. Waa joogaan, howlihii ay hore u hayaanay hayaan, furmihii ay ku sugnayaanay hayaan, ay weli joogaan, ay ku sugan yihiin. Marka in ayadoo dad mas-uuliyad intaas la eg haya maanta in inta dhowr qori oo qaranku leeyahay baqaarada laga soo bixiyo lasoo dhigo goobahooga ganacsiga, waa un suurad xumeyn iyo been abuur iyo magacdil. Waana wax iska noqday maalmihii lasoo dhaafo dhaqan iska caado ah. Marka waxaan rabaa inaan intaa ka dhaho, ma jecli inaan u dhaafo. Arrin ku saabsan Eliidaan rabaa inaan runtii idinla wadaago. Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah.
Dhinaca kale, wasiir Jaamac iyo wafdu is hogaamiye walaa ka dhawaay Baydhabo abaistimeyna faahfaahiya.
Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud International Airport ama dhow hadeeray wafdi bileerin oo soo gaamiyay wasiir Jaamac iyoona wafdigan qeyb ku haayeen wasiirka umuuro bannaanka iyo salamada mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Wafadan bileeran ee ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya yayo onkooyan Baydhabo inuu rogi ongnagadan doorashada ulhayga Koonfur Galbeed ee maalinta Arbaadaha dareerta ku dhii doonta beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo ah dhawaawshay kureed USA la duwahay warteelada yaa USA sheegay inuusa eedanka faraxsan yahay dhawaawkan fayle, wali inuusa tilmaamay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe USA Eylan dooran, balse kalsooni on tartamayaan. Wafdigan wali lamida qeyb ku hayay musharaxa JSP ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo Onas Diirinlaan ka dhawaayay gudaha beledka Baydhabo. Aweystimow, warteelka Arlaaday, Baydhabo.
Guud ahaan milisaninkii korkeerana doortal kala doona askabsin darisiyay anaga sinsaar caliya sanahay maxaa dada dhanka madahay tan iyo qodom. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.